Bismillaah, waa gebagabadii sana dugsiyeedkii 2223, imtixaankii nihaayiga ahaa ee fasalada 12aad iyo kuwa sideedaad xidhitaankoodii weeyi. Eebe ayaa mahadleh, waxay kusoo gabagaboobeen si nabadgelyo ah oo haddii Alla ku aad degan ayay kusoo gabagaboobeen, inkastoo jidka kusoo jiraan imanka oo isdaba taagan yihiin. Waxay sidaasay kusoo dhammaatay hawshii adkayd ee imtixaanaadka ee aanu wadnay sana dugsiyeedkan.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Si nabadgelyo ah oon wax habay yaraatee inaga nixiya aanayna tusin muddadii imtixaanku inoo socday. Maanta waxaad ogeydena bishii maalintii Salaasada waxaa inoo soo gebagaboobay imtixaankii dugsiyada dhexe. Tiro ardaya oo 25,000 ayuu imtixaankas u soo dhammaaday, si nabadgelyu ugu soo dhammaaday. Maanta oy bishu tahay 22 waxaa inoo soo gebagaboobay kii dugsiga sare oo tiro ardayah oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii hawshaa aad uga qayb galay howlwadeenno ilaa gaadhaya 300 iyo wax ka badan oo dhinac walba leh, hadday gaadiid tahay, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay subrofeysaro. Waxaa intaa dheeraa xoog badan oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo awkow ka yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo qaybo agaasime waaxeedyo wasaaradda ah ayaa iyaguna hawsha nagula jiray. Waxaa ka qayb galay kormeer iyaguna ka socday qaybaha waxbarashada sida wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka iyo wixii la mid ah. Waxaan halkan iyagana aada ugaga mahadnaqayaa ciidanka bilayska Somaliland guud ahaanba dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha waaweyn oo hawshoodu yar badan tahay, sidii nafhurnimada lahayd ay noola shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan qaranka Somaliland u sheegayaa, ciidanka bilayska Somaliland waa ciidan laisku hadlayn karo, waayo waxaa ku ogaanay sida degdega ama emergencyga meel yaroo arday hadday makiimad yari sarto siday u dul taagan yihiin. Ilaahay iyagana ha barakeeyo iyaga iyo madaxdooda saraba, aad baan ugu hagnina. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyeynaya runtii qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo hiil iyo hooba la garab taagnaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, imtixaankiina noo furay runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirkooga maaliyadda laga soo bilaabo ilaa baanka dhexe, runtii wax alla wixii maaliyad gacanta ku hayey oo iyaguna maadaama kharashaadka au qaranku bixinayey oon meel kale laga keenin, oon wax alla shilin kuma jirin kharashaadka maanta baxay een imtixaankeenna ku howlgelinay, caanteyn cid kale kuma lahayn. Miisaaniyaddii dadkeenna laga soo ururiyey oo si fiican loo maamulo, loo agaasimay ayaynu imtixaankii u gelinay, waana miisaaniyad aad u fara badan bay ahayd. Taana qarankaan ugu mahadnaqaya guud ahaan, gaar ahaan wasaaratulmaaliya. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya saxaafadda, kolba siday doonaan yeelaan, laakiin imtixaanaadka runtii aan ku safaadin aad baan ugu hambalyeynaya. Meelaha kale waa marmar wax waa dareemaa, laakiin intaa imtixaanaadkaanu ka shaqeynana waxaan saxaafadda ugu mahadnaqaya wax qalqalooca kumaanu arag, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta madaxa banaanba. Runtii aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oon weliba guul u rajaynayo. Hal yaroo ciladay lahaayeen sanadkan ardaydu, haddaan ka warbixiyo, wasiir ku-xigeen kuu sheego, de adna kormeerku aad ku jirto waa dareensanaydba. Ciladaa yarna waxaan filayaa inay sanadka dambe inaga dabargo'i doonto. Waxa weeye wax dhegtaag, inuu dheg la yar taago kolka imtixaanka waktigiisii ay gaadho ayay qaar dib u yar yaacayeen, iyagoo rajaynaya in imtixaano meel kale lasoo sawiray oo kale ama loo soo diro. Dabeecaddaana waxaan jecelna mustaqbalkana iminka imtixaanaadka inaynu ka gudbi doono. Waxaynu gaari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayba ardayga garab fadhiya xataa in isku imtixaan noqon. Mar haddaynu bahalkii moobilkaa kari weynay oo ardaydii moobilkii hiwaayad ka dhigatay, sanadkii hore ilaa 500 oo moobil baa soo xirooday, kan imika maanu tira koobin.
Waxaanad moodaa ardaydeena intaa irun baan uga digayaa qolada soo socota, balwad bay u noqotay caruurtii. Sida dadka jaadka barta ayna u dayn karin, waxay u noqotay balwad in yacni ardaygii yaraa aw mushkilad maba geli karaya imtixaankii ilaa uu moobil qaato. Arrintaana waynu uga ducayn doonaa Ilaahay idankii. Waxaan samayn doonaa, waxay ku dayn doonaan baan waan u fikiri doonaa. Xafiiska imtixaanaadku waa mufakiriin buu leeyahay, waa loo fikiri doonaa si gebigaba moobilkaba looga maarmo. Waxaynu samayn doonaa de in arday walba Somaliland ama imtixaan gaara haddaan doono waynu samayn karnaa, wax dhibaato ah ma leh. Marka ardayda dambe waxaan uga digayaa, ha isku hadlaynina tabtan moobilku shaqayn doon maysa insha Allah. Ardaydii hore imika baxdayna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa runtii. Iskuna wada mid maaha, arday dadaashay baa jirta oo si fiican aan moobilna shaqo ku lahayn, laakiin ardaygii aan waxba soo akhrinsan ayaa arrintaa intaasaa jirtay. Wax alla wax dhibaataa oo sanadkaa maanta lasoo riboodgareeyey ma jirto, Ilaahay mahadi ka gaadho.
Maanta taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2023, waxaan halkan u fadhinaa inaan soo xidhno oonu ku dhawaaqno inuu si official ah u xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada sideedaad iyo dugsiyada sare afraad. Waxaan ugu mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka oo ugu horey guddoomiya imtixaanaadka qaranka, halwadanada kale imtixaanaadka qaranka ee diyaarinayey, suberfaysaradii, macalimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay kormeerkii iyo iskudubaridkii imtixaankaasi inuu gaadho goobihii imtixaanka loogu talagalay, inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranka ay leeyahay. Waa hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalka oo dhan ka gashay, oon u rajaynayo guul iyo gobonnimo in imtixaanka Ilaahay uu ka dhigo kuwa ay ku guulaystaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaa mas-uuliyaddeeda koobaad tahay in la soo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan, lagu itixaamay wixii ay barteen, si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Sanadka waxaa u fadhiistay 41,000 oo arday iyo 3,000 oo arday oo kale qiimeyn loogu sameeyey xaalad duruufeed oo jirtay awgeed. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankoogaba wax u barta, hanaanka kale waxbarashada u gudbayaanna ee jaamacadaha hadday noqoto iyo bahda kale waxbarashadana waxaanu rajaynaynaa inay waxbarashadaasi sii wataan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiigaasi soo socday inuu maanta si fiican usoo gabagaboobay oo nabadgelyo ku soo dhammaaday oo deera deere aanay hirdiyin, arday walibana xuquuqdiisii imtixaan uu helay, imtixaankaasina uu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wadamaqa ciidamada booliiska, barasaabada, howlgallada ciidamada kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qeyb weyn ka ahaa in imtixaankaasi uu guuleysto si loogu talagalay. Waxaan leeyahay hambalyo ardaydana, waxaan rajeynayaa guul. Dardaaranka uu Daawud bixiye guddoomiyuhuna waxaan rajeynayaa inay ka faaidaysan doonaan ardayda dambe socotaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.